Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifegaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Yuhuuddu xaggay inaga soo raacda? Su'aal adba ogid buu yidhi, adba ogid Yuhuudda halkay naga soo raacday. Yuhuuddana waxay naga soo raacday Imaaraad. Hase yeeshee Yuhuuddu waxay doonaysa waa la garanaya, laakiin se Hargeysa waxay doonaysa horta ma la garanaya? Waa su'aal labaad. Iyadana ma wada ahee talow iyo qusaysa. Waayahay, waxaynu ognahay waddankan Yuhuudeed ama dadkan Yuhuudeed inay yidhaahdeen waxaanu ictiraafna Somaliland. Maxaa ku ictiraafteen markii la yidhina ay sii kala jejebiyeen oo yidhahdeen waxaanu ku ictiraafna waa la laayey oo dad la laayay bay ahaayeen. Hadda iyadii baa markaa lasii kala jejebinayaa. Ogow, yaa laayay oo lagu aanaynaya? Waa Isaaq mooyaane, waa waqooyiga inta kale degan. Waa hagaag. Nimankan Yuhuudda Imaaraad ayaa wada. Imaaraadna wuxuu u wadaa inay fadhiistaan Falastiinna la soo qaado, la keeno dhulkan nimankan la yidhaahdo meeshan bankan Wajaale iyo Qool Caday, meeshii Ciidagale iyo lagu abuuro ayaa loo keenay. Wax ka allaale wax kale oo loo wadaa iyo ictiraaf doona ma jiro. Waa hagaag. Has walwalaaqeenoo waanu ictiraafnaye, waana la ictiraafiye, waxaa ku wareegaalaystay. Maxaase meeshii yimi? Wasiirkoodii arrimaha dibadda ayaa yimi. Wuxuu yidhi ka noqon mayno waxa iyagii aanu wadnay qarmuunka ahaa iyo qashaabiirkii. Haye, waxaanu siinaynaa dadkan, aanu haynaa caafimaad, waxaanu kaloo u haynaa beeraha, waxaan kaloo u haynaa maxay, waxbarasho, waxaan kaloonu haynaa maxay, waxaa iyo waxaa. Waa tarankaa lagala dagaalamaya. Awalba iyagoo wax yar ahaa oo saddex habrood iyo qadaadiic ahaa ayaa ninka Yuhuudda ee kuu qabanaya beere, kuu beeraya ama biyo kuu soo saaraya, heedhade waa kee? Ilaahay idin abuurtay ayaa been u sheegteenoo been kula wareegaalisteen. Waaye, taasi waa qodob oo waa Hargeysi. Bal iyadu maxaa uga yaalla ee Yuhuudda wixii ugu jira garan inay Xuuti iyo Muslim kala dagaalanta meesha? Adigase maxaa kuugu jira? In adiga waxaa kuugu jira haddaba kuu sheegaya in Yuhuuddu halkii dhulkeeda la garaaci lahaa adiga lagu garaaco oo gantaalahaasi Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ku daataan. Anigu run baan idiin sheegaya, inta kuugu jirtaa waa intaa oo masaakiintaadan baktiyaysa ee aan caafimaad haysan, ee aan biyo haysan, ee aan waxbarasho haysan inaad baabi'iso ayaa kuugu jirta. Wax laale wax kaloo kuugu jira ma jiraan. Waayahay, ninkii meesha haystay wuxuu yidhi waan kula qaatay. Maxaad ila qaatay? Nimankaa masaajidka Ilaahay iyo beytka Ilaahay haysta ee aan Falastiin ictiraafsanayn, nimanaan Islaamba ictiraafsanayn waan kula qaatay inaanan Islaamba ictiraafin. Waa rogmad labaad, rogmad labaad weyn. Taasaa Hargeysay kugu jirta. Waa hagaag. Dad Islaama oo ashahaatana waynu nahay. Hadday naseexan kugula hadlaya, haddaad naseexada diiddo, bal qawaacibka ka iman doona sanqadhihiisa uun baynu dhegaysanaynaa. Waxaa iman doonta oo aan fogayn nimanka sidaa loogu raxlaynayo oo intay erayo aynaan adduunku inaga wisusa intay ina yidhaahdaan aynu ka shallaadnaa iman doonta. Nimankani haddaad maqasho magacan la yidhaahdo qoomaluud, ama nin baa nin qaba ama naag baa naag qabta, waa nimanka sameeyey weya say gaalada caddaanka u qabsadaan.
Iminka kan Maraykanka haysta wax allaale wuxuu yidhaahdo Yuhuudda hadday tirahdo hadduu aqbali waayo, wax laga duubay yaa la hayaa, lasoo saaraya. Run baan idin weli sheegay. Taasi waa qodob. Bal waxaynu eegaynaa aayaha dambe. Waxani Isaaqna kuma dhicin, Soomaalina kuma dhicin, eeriyadaas oo dhan ayaa qawaacibkaas ku dhacay. Fidmadaa la wado Isaaq kuma dhicinoo dee gaal cad ama dad islaami Isaaq ma yaqaanin. Waxaa jiray, waan idiin sheegayaa, doraad iyo tii ka horreysay labadaba maxkamad baan taagna. Ma inaan daayaad moodda? Maxkamad ayaa taagnaa. Maxkamaddii aan taagnaa waxa lay weydiiyey, Soomaali baa tahaye, qabiilkee baad ka tahay? Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Soomaali qabiilkaan ka ahay waa Soomaali baan idhi. Wallaahi maan odhan Isaaq baan oo caynkaasaana oo caankaasaana. Soomaali waxaan ka ahay Soomaali. Ay aamuseen gaaladii. Waayahay, taasina waa taa. Markaa la odhan maayo waa Isaaq, waxaan sameeyey waa Soomaali baa laleeyahay. Markaa waxa laale wixii Hargeysa samayso waa wax Soomaali samaysay, waxa Xamar samayso waa wax Soomaali samaysay. Waad ogey Minnesota iyo Minneapolis wixii ka dhacayay. Qaar Isaaqaa yidhi, waayo sharcigaaga waxaa halkaa ku qoran nationality, waddankaad joogto, ku dhashay Soomaaliya iyo magaaladii SOM iyo magaaladii. Markaasay yidhahdeen annagu Somaliland, Somalilander baana. Qadaadkaa la qabtay. Mada fakar madaan Soomaali ahayn ile sharcigii baa la hayaa. Taasi ilmaadeerayaa Soomaalay waa taa. Midda kale, hadduu qarannimo Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed uu doonayo Xasan Sheekh, ama masaajidka ninkii wixii la galay ya, hadduu doonayo waxaan oo dhan Imaaraad baa ka dambeeya, ha ka saaro, ha yidhahdo Imaaraadka naga baxo, waayo wuu la socdaa, ma odhan karo. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Yuhuudda Hargeysa iyo Berbere wareegaalisanayay kamuu hadal. Cambaarayn oohina looma baahna. Hadduu xiniya leeyahay oo nin islaama yahay oo madaxweyne yahay, ha yidhahdo Imaaraadku iga baxo. Ma jirto, waayo uu la shaqaysanaya, waa isku mid weyn. Waranka ka ku wuxuu yidhi ninka waranka kugu dhuftay ka kugu dhaqdhaqaajiya, ka kugu dhaqdhaqaajiya xun. Ninkii shaambadda Soomaaliyeed ee United Nationka fadhiyey wakaasa Imaarada inaga saaro. Ila waxaan oo dhan eeg, titleka waxaan idinku qoray Yuhuudda xagga inaga soo raacday, waxay inaga soo raacday dee Imaaraad oo dilaala. Ya dilaal ayaa naga soo raacday. Marka haye hay'adee xaggay naga soo raacday? Ay naga soo raacday Imaaraad. Imaaraadna way wada joogaan. Taasi waa qodob. Marka waxaan leeyahay Xasan Shiikh ama masaajid wax la galow, haddaad ashahaadato oo inuun ashahaadi kugu hadhay, markii Yuhuuddu waqooyiga saa u walaaqaysay dad masaakiinuu dhul ku leynay oo maba jeedo waxan. Bal Xasan Sheikh ha ka hadlo oo yidhahdaa iga bax, xiniya malede Waayo waa nimay biyogeliyeen oo dhaansadeen ay wadaamaha goray. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Cire iyo maamulkiisii ee ninkii arrimaha gudaha ee Ciise Muuse Sandheere la yidhaahdo iyo kii gaashaandhigga iyo mid kale iyo mid kale waxay wareegaalaysanayaan Boorami iyo agtiisaoo Ciisow qoryaha la dhigo, Samarooney qoryaha la dhigo. Meesha dhiigga iyo dheecaanku ku daadanaya ee dad dagaal ku socdana ma tegi karaan. Been iyo borobagando ayay la wareegaalaysanayeen meelahan. Soo baxo, qoryaha la dhigo, caynkan iyo caynkan. Ilamadii yarlaayo Falastiin calaamadoodii lagu xidhana waa la sii daayay. Waa caynkan, waa caynkan, waa sidan iyo sidan, waa caynkan iyo caynkan. Haddaba dhegaysta, aramidu halkay taalle ee layshor fadhiya ee dagaaladu ka socdaanna walaanay u tegay. Yaa xaqiiqada iyagoo ka wareegaalaysanaya oo isla been iyo borgaanda iyo waxba idinka soconaya iyo maaweelada carruurta wallaanay u soconaya. Waaya, marka waxaan leeyahay horta sheekadu halkaasay maraysaa. Waxa se ugu daran oo ayaan darro ah, waxaa la yidhi waxaan aaladaha ka hadla ee Isaaqa ah, nin walba 5,000, 7,000 ayaa Yuhuuddu idiin qoraysaa, ka ammaana. Laa ilaaha ila allaahu Maxamedow rasuulullah kuma jiro. Wacyigelin dadka yaga ah iyo waxa dhibaatada ku wada un baan inagu kula jirnaa. Been idiin sheegi maayo idinkii Ilaahay toon. Taasina way socotaa. Yaa waa hagaag. Ibraahimiyaa timi, waa diinka bax wey. Ibraahimiyaa timi, waa diinka bax wey. Taasina waa taa. Colombiya, ninkii la odhan jiray Colombiya ee khatarta ahaa ee Jabuuti fadhiyey, isagu markuu arkay in dhabarjabini ku socoto wuxuu bilaabay. Waxaa jiray hadday isagu noolaayeen baan kuu sheegaya, gawaadhida Hargeysa intay ka socdaan oo warqado midhan oo Jabuuti ku galaysiteen oo ay qaadaan bay saa dhulka u dhex marayeen. Wixii warqadaa waa laga qaada, gawaadhina ma geli karto. Diyaaraddii Itoobiya, Jabuuti iyo Hargeysa isaga bixi jiray afar jeer wiigii soo degi jirtayna waa la joojiyey. Ya waa la joojiyey. Nimankii waqooyi barina waa la hubaynayaa. Bal waxaan Yuhuud inoogu jira haddaba aan isweydiin, ictiraaf maaha. Yuhuudda waxa ugu jira way garanayaan. Intii la garaaci lahaa iyaga in innaga layna garaaco oo gantaalladay jaahabaabinaya oo innagaa laynagu soo jaahinaya, yaase ku baaba'aya? Reer Isxaaq shacabkiisa ku baaba'aya. Been idiin sheegi maayo anigu. Laa ilaaha ila allaahu Maxamedow rasuulullah, laa ilaaha ila allaahu Maxamedow rasuulullah. Waayahay, nimanka reer Isxaaq ee aan ka soo jeedaa waxay ku doodaan waa nala caburiyeyoo meel aanu ka neefsanaanu raadinayna. Yaa ku caburiyey? Bal ii sheeg. Adiga is caburiyey, cid kuu timi wallaanay u jirin, adaana iska isku dhajiyey. Markaad tidhi wax kasta Hargeysaha loogu yimaado ee aad ka dhigtay orfan kuwii kale, maadaa is caburiyey oo cunaha isqabtay mise cid baa kuu timi? Su'aal. Warqad yar waa gobolkii gobollada ee aad garanaysaan. Warqad yar baad Burco wax uga baahanaysaa, waa inaad Hargeysa u tagtaa. Hargeysana waa qurbe, waa inaad hudheel karaysataa, waa inaad doonataa turjumaan. Ilay ma tihidin isku dade oo haddaad tirada Habar Jeclaana waar orada waa kuwan Habar Jecla meheradaan meesha ku haystaa loodhanaya. Habar Jeclana Habar Jecla ma wada aha, waa dad Habar Jecla, dad Hargeysa haddee oo Habar Jecla baabiinteedaba meesha u degtay.
Oo Dahabshiil ka kow yahay. Markaad sidaa yeeshay adigu yaa ii yimi miskiinkaa silcaya ee Xamar jooga ee maalin walba dhinac walba laga garaacayo ee naftii haysato, maxaad beenta aad uga sheeganaysaa? Ya markaa waxaan idin leeyahay, nimayow reer Xisaha, bal anaaba idin ictiraafaye, yuhuuddan aa keenaysaan waxa kuugu jira ii sheeg. Ninka tarankaaga la dagaalamaya ee beeraan kuu samaynaya, ee dawooyinkii bilaa tarankaa kugu samaynaya, ee biyahaad cabaysay bilaa taranka kuugu gelinaya, ee doonaya inaadan tarminba ayaan soo dhawaynayaa. Ilmaadireertaas waa haliga weyn. Yuhuudi meel ay gashayna oo wanaag ka dhacay history lama soo arag. Yuhuudi meel ay gashay gaaladaa cabaadaysa oo ley war waxaan yaa naga saaro, Ilaahiisa garanaya. War ma waxaasaad doonaysaan inaad u tukataan oo diintiinna uga baxdaan oo dadnimadiinna uga baxdaan oo tirahdaan koonfur baa nagu kaliftay? Koonfur wax allaale waxay kugu kaliftay ma jiro. Ictiraaf gacantaada midig baad ku haysatay. Adigaan ictiraafna doonayn, dowlad inaad noqoto doonayn, Soomaaliya inaad wax ku darsato doonayn, reer waqooyi wax wadaylahaada doonayn, adigaan is doonayn, adigaan cid kale doonayn, adigaan Harti doonayn, adigaan Samaroon doonayn, adigaan Ciise doonayn, adigaan Gabooye doonayn, adigaan is doonayn, Isaaq baan Isaaq doonayn. Maxaa beenta loogu sheegaya ummadda islaamka? Waar waa maxay hadalkan xaqiiqada laga sheegi laayay? Markaynu isla qiiroonayno beenta ee aynu munaafaqadda wadno yaynu xusunna, inta kale waxaynu simanayn, inta kale wax alaale waxaynu sunnahay ma jiro. Munaafaqadda markaynu wadno ee aynu cadaabayno ee aynu beenta doonayno isku seexino, markaasumaynu xusunno. Inta kale wax alaale waxaynu sunnahay ma jiro. Been iyo brobagando ayaad Ilaahay u sheegtay. Marka maxaanu beenta isugu sheegaynaa? Innagiibaa dadkii waxinala lahaa midab soocayna oo leh meeshan Isaaqiya, Isaaqiya, annagaa Isaaq, annagaa leh, annaga yaa wax kula yeelanaya. Markaa maadaa isbaabi'inaya oo ictiraaf raadinaya mise ictiraaf ma doonaysid? Kii kula lahaa muxuu yidhi? Ilaahow naxariistii janno ka waraabi ninkani. Laakiinse Professor Samatar Ismaaciil isagu tiisa fatooshnimu ku daraa, laakiinse waa isku eray uun bahal ummadda kale ee waqooyiga degtaa ay wado. Marka la arkay aad u daba fadhiisato ee aad tusto inuu kula leeyahay, markaasaad inaad dal doonayso ayaa la arki karaa. Laakiinse meel kastaad diraysaan, marka nin reer Isxaaqa u dirtaan ee maqaaxidii laga shaahaya reer Isxaaq noqoto, ee kii wasiirkaa tegaya laleeyahay wuu hogaaminaya. Iminka Ciise iyo Samaroon bay haya, soo maaha? Waxa meesha marayaaba nin Ciise iyo nin Samaroona bay kusoo dareen. Waa wada Isaaq wasiiradaas oo dhani. Markaa maadaa cadaabaha ina jiirsiinaya mise cid baa ina jiirsiisay? Miyaanay ahayn? Bal waxaan isugu sheekaynana, bal waxaan biniaadmiga ugu sheekaynana. Yaa markaad adigu wax wada yeelato ee Ayuub xaqiisa halkaa iska dhigto, ee Gabooye xaqiisa halkaa dhigto, ee Akisho xaqiisa halkaa dhigto, ummadduna waa ku arkaysaa, Ilaahayna waa ku arkaa. Laakiinse marka aad Ilaahay been u sheegayso, ee aad Akisho been u sheegayso, ee aad Gabooye beenta kula nooshahay, dee ictiraaf iyo brobaganduhu riisan aad lacag ku soo qaadateen ayaa meesha u keenteen in Falastiin laydin keeno, tarankana laydinkala dagaalamo oo aydan waxba dhaldhalin, ciyaalkiinuna qoomaluud noqdaan, ashahaada aa ka baxdaan, sidaa u silcdaan.
Cadaabahana aad jidhaan yaa weeye. Marka xaggaynu ku soconna? Bal maxaa kuugu jira Yuhuud? Weli kamaad jawaabin. Waxay bilaabeen adduunyadana brobaganda Yuhuudda haysata, brobagande ciyaalkoodii youtubelayaasha lacag la siiyey oo laleeyahay Yuhuudda halkaa ka ammaana. Ya majeerteenkuna soo raacay niman majeertayana, majeerteen oo dhalinyaro majeerteena, iyagana la qarameeyey. Ya waa cajaayib weyn. Markaa waxaan uga socdaa maamuladan oo dhamme inay ku wada socdaan un baan anigu idiin sheegaya, oo ninkan Xamar jooga uu og yahay waxaan ka socda Berbera iyo Hargeysa. Taasi waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay gantaalaha Xuuti iyo gantaalaha Eeraan inay inagu noqonayaan innaga dhulkii halkii Talaabiib iyo Jerusalem iyo laga garaaci lahaa in innaga layna garaaco, rug rug rug, oo la yidhahdo niman Isaaqa baa beri meel degi jiray la waayo, oo badhna Etoobiya ku milmaan, 130-ka milyan liqaan, boqolla bada hulayso, intaasunbay ku dambaynayaan. Run baan idiin sheegaya anigu. Marka waxaan uga socdaa ictiraaf maqashee, ictiraafkana maxaad ahay? Ictiraafkani waa rogmad weyn, waa ictiraaf rogmada oo aan jirin oo la doonayo in la duqeeyo waqooyi oo Eeraan iyo cid waliba ay ka dhigato bartilmaameed. Wax kale oo loo socdaa wallaahi ma jiro. Wax kale oo loo socdaa wallaahi ma jiro. Waxaan leeyahay wadaad culimadii oo dhanna waa la xidhxidhay, inaa ogtiinayaan kale mooye. Nimankii lahaa muxuu Isaaq u hadli waayey, nimankii jeelka culimadii ayay ka buuxdaa, jeelkaa lagu wada hubsaday wixii ashaadanayay. Laba jeer baan aanu khasaare gal, laba jeer yaanu khasaare bari marya oo reerkan Habar Yoonis la yidhahdo aanu ku khasaaray dagaalkii Maryaalool waan ku khasaaray. Anoo inan yara ayaa wixii lagu waday aan ka dagaalama, anigii beesha layaa Ciidagale. Markaanu ka dagaalanay ninkii aanu la dagaalamaynay shabeello iyo libaxyay u geeyeen musayr annagaa dhalay. Maantana Korandhakle iyo Jeegaan baanu la dagaalanayoo Yuhuud bay noola galeen. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Markaa noloshaydiiba khasaaray noqota. Waxaa la yidhi markii Maryaalo la qaadayay ayaan la soo baxay khariiradda aanu ku noolahay, wariyaynu la dagaalamaynaa baanu yidhi. Markaasaa la yidhi Habar Yunis oo waayo maxaa Soomaali weyn iyo bay la socdaan. Magaalo kasta oo Habar Jecla degto lafihii Habar Yunis baa yaal, dagaaladu ka dhaceen dee. Qorilugud cufihii Habar Yunis baa yaal. War ma waxaynu la dagaalamaan ku idhi nimankaa lafahoodii alaanka aan la aasin, anigu kuma jiree, idinkaan idinla dagaalamaya. Weerar qaawan oo aan gabasho lahayn ayaanu ku qaadnay. Nimankiiba intay shabeello soo rabeeyeen iyo libaaxiyo ayaa in Cigaal dhabta loo saaray. Abti, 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 waar abti ma ahayna, waa kii ku xudhib tiraye, godobtiiyay ku hadha, annaga inagu hadha. Maantana Korandhaqle iyo Jeegaan waa ii arkayseen, aniga halkaa fadhiyey ayaanu dagaal ku qaadnay qaawan.
Oo dee dulmi bay wadeen. Waxaanaanu u dooranaynay isbeddel iyo ummad walaalayn baan u dagaalamayay ayaan u soconnaa bay haddaanu nahay nimankan magaca leh. Haye, markaa dee wakaasi arrintan yaa Ilaahay nagu guuleeyo. Waad ogeyd wixii ka dhacay halka ayna marinayaan, waad aragtaan. Kuma jira se annagu adeeg xalaale waxaanu ku jiraa ma jiro. Waxaase ballana sidii kolan dhakle aanuu qaawinay inaanu kuu qaawinno adigana, adiga iyo cidda heegada aad wadatay aad soo kaxaysato. Ballan waxa igu ah inaan furo buuggii madooba. Taasa inoo ballana, waxba hawla kala harin. Hoy, leebkan igu mudan.
Waterbox is ready to pair.
Calaykum assalaam. Sugadeer waan samaacadda ha gasheen. Sug sug adeerkayo, sug. Sug, wado wado adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum.